Kulanti wacan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa janaalkeena Somali Today. Qaybtan waxaan ku eegaynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo ku wajahan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo ay joogaan inta badan xubnaha mucaaradka ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kula wadaagi doonaa haddaba qorshe culus oo Farmaajo uu u tegayo dalka Kenya, iyadoo aad ogtihiin in dhowaan Dooxa ay ku heshiiyeen Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha Kenya William Ruto. Madaxweyne Xasan Sheekh markan godkiisa ayaa biyo ugu soo gelaya, mudaxileedkiisana waa isa sii gurayaa, wakti ayaa ku socda, waxaana isbahaysi culus ku samaysanaya Nairobi Farmaajo, Sheekh Shariif iyo sidoo kale madaxda Puntland iyo Jubbaland. Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo isna tegaya Nairobi si uu halkaasi uga bilaabo dagaal siyaasadeed ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo sidaan xogo ku weleyno waxaa lala heshiisiinayaa Axmed Madoobe, Saciid Deni iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, maadaama raggan ay colaad gaamurtay isku qabaan. Wax kastana waxaa la rabaa inay iska xaalmariyaan kana heshiiyaan, maadaama ay dagaal wada jir ah gelayaan, Xasan Sheekhna ay rabaan dhammaantooda inay Villa Soomaaliya awood uga saaraan. Wararkaas iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan. Adiga aragtidaada nala wadaag. Sidee u aragtaa in Farmaajo markiisii ugu horreysay uu tago Nairobi, Kenya, halkaasina uu ka bilaabo kulamo siyaasadeed ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Tan kale, mudaxileedka madaxweynaha maadaama dhammaad uu marayo, xubnahan mucaaradka ee hadda isbahaysanaya ama is aruursanaya ma ka adkaan doonaan madaxweynaha Soomaaliya? Waa su-aalaha in laga jawaabo u baahan. Haddii aan gudagalno, xubno ka tirsan xisbiga Nabad iyo Nolol ee Madaxweyne Farmaajo uu hogaamiye ayaa inoo sheegay in madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu tegayo magaalada Nairobi ee dalka Kenya, islamarkaana halkaasi uu ka bilaabi doono qorshe ka dhana Villa Soomaaliya. Sida xogaa aanu ku weleyno, Farmaajo waxaa safarkiisa ku weelinaya xubno xisbiga ku jira oo aad isaga ugu dhow, sidoo kalena ah qaarkood xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana la filayaa in Farmaajo Nairobi uu kula kulmo mucaaradka Muqdisho qaarkood xubnahooda ugu waaweyn. Waxaa la filayaa in Farmaajo halkaasi uu kaga dhawaaqo inuu isbahaysi la samaystay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin madasha samata bixinta iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland. Farmaajo ujeedka ugu weyn ee uu Kenya u tegayo waa in uu marka hore la heshiiyo ama ay wada heshiiyaan, isna cafiyaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha Puntland iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo cadaawadda hore ay u dhexaysay, maadaama Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu Farmaajo u haysto weerar isaga lagu qaaday markii xukunka uu joogay. Marka raggan maadaama hadda ay isku meel ka dagaalami doonaan oo hal isbahaysi ay samaysan doonaan, marka hore waxa ay rabaan raggan inay heshiiyaan. Ragna waa kii dagaalo dabadeedna heshiiya, waa wax sax ah, carabi ilka isku dhaweyn isqaniinaan. Marka maadaama raggan ay hal meel u socdaan oo ah kursiga Madaxweyne Xasan Sheekh, waa inay midaysnaadaan, isku duubnaadaan. Laakiin laba qof oo cuqdad isku qabta ama aan isla hadlin, dabcan inay hal isbahaysi samaystaan oo hal meel u dagaalamaan ama hal aragti ku dagaalamaan wax anfacaya ama wax macquul ah ma aha. Farmaajo ujeedooyinku u diiday inuu madasha samata bixinta ku biiro oo Sheekh Shariif uu hogaamiyo, sababta ugu weyn waxay ahayd in ragga ku jira ay isku dhacsanaayeen ama ay iskhilaafsanaayeen. Hadda maadaama doorashada ay soo dhowaatay, madaxweynaha Soomaaliyana mudaxileedkiisa dhammaad uu marayo, Farmaajo wuxuu rabaa inuu tanaasul muujiyo, raggan saaxiibadiisa ahna uu la heshiiyo. Farmaajo shalay markuu la dagaalamayey Siciid Deni Axmed Madoobe, dabcan iyagaa qaldanaa oo waxay ku qaldanaayeen inay dowladnimadii kasoo horjeesteen, inay dowladdii la dagaalameen, in amarka Farmaajo ay qaadan waayeen iyo dowladda dalkanna dowladda federaalka maamusha. Marka sidaa la ajrigeed ayuu Farmaajo dagaal ugu qaaday labadan maamul goboleed, wax kale ma jirin. Haddana Xasan Sheekhe dagaal kula jiraan. Marka Farmaajo markaas madaxweyne u ahaa wuxuu arkayey in labadan maamul haddii la fasaxo dalka dhibaato ay u keeni karaan, saas la ajrigeeda ayuu ula dagaalamay. Farmaajo dhowaan ayuu Dooxa Qatar kula heshiiyey madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, waxaana uu ka codsaday in loo fasaxo isaga iyo taageerayaashiisa iyo xubnaha xisbigiisa ku jira inay Nairobi tegi karaan, xarun siyaasadeed ka furan karaan, sidoo kalena Ay halkaasi olole ka samayn karaan. Farmaajo 2017-kii markuu madaxweynaha noqonayey, halka siyaasadda uu kasoo karkarinayey waxay ahayd magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Haddana oo 2026 la gelayo, wuxuu rabaa Farmaajo halkaas inuu duulaan ka soo qaado, ragganna markaasi villada jooga uu dagaal uga saaro madaxtooyada, isaga oo raba inuu markaasi gacan bira ku qabto ama halkaas duulaan ka soo qaado. Warka ugu weyn wuxuu noqonayaa in Farmaajo uu ku biirayo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo la rabo in lagu badbaadiyo dalka, Xasan Sheekhna gacanta la qabto. Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa arrintan wada oo weliba dadka karkarinaya iyaga ugu waaweyn. Sheekh Shariif Sheekh Axmed maalin dhoweyd ayuu kusoo laabtay magaalada Muqdisho. Nairobi ayuu u safrayaa isla maanta si uu halkaasi kulamada uga bilaabo, sidoo kalena uu halkaasi ula kulmo Farmaajo iyo xubnaha kale ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh culeyskii ugu weynaa ayuu wajahayaa, maadaama ragga ugu waaweyn mucaaradka ee sanadkan madaxtinimada raba ama u tartamaya ay isbahaysi samaysanayaan, isugu tegayaan isaga, dhaqaale, awood, wax kastana ku bixinayaan in villada laga saaro. Madaxweynaha waxaa lagu haystaa dastuurka uu bedelay, doorashada uu diidan yahay inuu qabto, ee hubka dhigista magaalada uu ka wado oo ciidanka mucaaradka lagula dagaalamayo. Waxyaabahaasoo dhanna madaxweynaha lagu haystaa iyo inuu wuxuu rabo dalka ka samaysanayo. Dhulboobkana waa ajandaha ugu weyn ee mucaaradka ay ku dagaalamayaan. Marka adiga sidee u aragtaa in Farmaajo Nairobi tago, isla markaana heshiis uu la galo Axmed Madoobe, Deni iyo xubnaha kale ee golaha ama madasha samata bixinta, isla markaana iska xaalmariyaan wax kasta oo horay u dhex maray? Tan kale, madaxweynaha Soomaaliya dhowaan wuxuu sheegay in dalka doorasho qof iyo coda ay ka dhici doonto. Maruu tartanka degmooyinka soo xirayana wuxuu sheegay in shacabka looga baahan yahay inay sida ay tartanka ciyaaraha isugu soo baxeen ay doorashada qof iyo codka ay isugu soo baxaan. 30-ka November ee sanadkan ayaana loo balansan yahay in la qabto doorashada golaha deegaanka haddii aanay wax isbedelin, isla markaana dhammaan degmooyinka ka bilaaban doontaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u muuqdaa ninaan go-aankiisa ka laaban doonin oo go-aankiisu adag yahay, mowqifkiisu bannaanka yaalo, rabin inuu mucaaradka warkooda dhegeysto. Mucaaradkana dabcan inkastoo sidii Farmaajo waqtigiisii aanay tabar iyo awood lahayn, haddana waxaa la aaminsan yahay inay Madaxweyne Xasan Sheekh la dagaalami karaan, beesha caalamkaba ha ku dacweeyaane. Sababtoo ah Farmaajo markuu joogay waqtiyadan oo kale dagaala ka socday magaalada, abaabula socday, badbaado qaranaa la dhisayay. Ninka mucaaradka karkarinaya waqtigaasina Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ahaa oo hadda madaxweyne ka ah dalka. Marka Farmaajo isagu maadaama madaxweyne hore uu yahay, sidii Xasan Sheekh oo kale ma samayn oo maalin kasta warbaahinta kama caytamo, ma weeraro dowladda, shacabka kuma diro, awood uma sheegto, yacni wax xumaana ma sameeyo. Taasina waxyaabaha in la qiro u baahan ayay ka mid tahay. Adiga marka haddaba maxay kula tahay Farmaajo inuu tago Nairobi, kulama ka bilaabo, Axmed Madoobe, Deni, Cabdiraxmaan Cabdishakuur la heshiiyo? Sidee u aragtaa? Tan kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagaa diidayba hadda ka hor mar Farmaajo loo dhaarinayey xildhibaan sharafeed, intuusan Muqdisho ka bixin baarlamaanku Farmaajo tegey, waxaa la rabay in la dhaariyo, waana maalintii la dhaarinayey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa la isku dayay in la raaligeliyo, waa uu diiday. Markaas xitaa baarlamaanka khudbaduu ka jeediyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagoo dhahaya: waa in Farmaajo uu iraaligeliyaa, waa in Farmaajo si public ah microphone u qaataa, iga xaalmariyaa wax kastoo igu dhacay, isaga ka dambeeyey wax kastoo yacni oo xumaana ayuu markaasi dhahayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo markaas isagana xildhibaan baarlamaanka joogay ama fadhiyey. Markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur la weerarayeyna Khayra amarka la siiyey, Khayrana wuxuu sii amray Saadiq John oo markaasi taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ahaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur marka maalintan ayuu baarlamaanka hortiis ka sheegay inuu Farmaajo warbaahinta isugu waco ama golaha shacabka uu ka dhex raaligeliyo isaga. Taasna Farmaajo uma qalmino, wuxuu ahaa nin madaxweyne dalkan ka soo noqday, sharaftiisa inuu dhaawaco ama inuu sharaftiisa dilana dabcan uma samaysna. Ninkaas waa nin qab weyn, waa nin yacni ay ku weyn tahay soomaalinimada iyo in sharaftiisa uu ilaashado. Marka nin fudud oo qaladaadkiisu badan yahay, wax kasta maalaayacni u sameeya ma ah Farmaajo. Iladaawo marka muuqaalkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu baarlamaanka ka horjeediyey maalintii Farmaajo la dhaarinayay.
Annagaa keeno xildhibaano ah, waxaa ila quma in la isdhegaysto. Qofkii dood qabaana platformka u imaado, baarlamaanan joognaa, ra'yigiisa uu dhiibto. Annaga ra'yi baan dhiibanaynaa, cidaa hub iyo qoryo u haysana ma jirto. Guddoomiye, mudane guddoomiye, annaga waxaan keenna waxay tahay Qodob dastuuriyahan keennay oo ilaa iyo 7 qodob oo dastuuriyahan soo qornay. Dastuurkuna hal qodob maaha keligiis keliya, dastuurku waa isfasiraa sidiisaba, waa qodob qodob fasiraayo waay. Waxaad ogtahay mudane guddoomiye 17-kii Disembar 2017-kii in xarunta xisbiga aan aniga hogaaminayo Wadajir saqda dhexe weerar lagu soo qaaday oo lagu dilay 5 wiil oo Soomaaliyeed oo ciidanka ilaaliyay ka mid ahayd, meydkoodiina kabaha lagu aasay. Amarkaasna uu ka soo baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta u fadhiya in loo dhaariyo xil xildhibaannimo. Ilaa maalinta dhibkaas uu dhacay oo wiilashaas kabaha lagu aasay kabacdi dalka waxaa ka dhacay dhibab kaloo fara badan oo ugu dambeysay kayskii gabadhii Ikraan Tahliil ee nabad sugidda ahayd ee ilaa hadda raq iyo ruux meel lagu sheego la la'yahay. Intaasoo dembiye ah oo dalka ka dhacay oo dhibaatadaas la geystay waxay dhaceen xilligii uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha dalka ka ahaa. Dastuurkeenna qodobadiisa aan soo sheegay 15aad ilaa iyo qodobka 38aad waxay ka hadlayaan xuquuqda muwaadinka iyo in la ilaaliyo amnigiisa, badqabkiisa, noloshiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa in la ilaaliyo. Intaasoo dhan amarka madaxweynihii hore meeshaan fadhiyaa lagula xadgudbay intaasoo dad ah oo anigu aanu ahay victimkii lagu xadgudbay. Waxaa dhacday marka Soomaalida dhaqanay leedahay, xeeray leedahay ay ku wada hadasho. Dhaqankii iyo xeerkiina sooma marin. Dad badan oo kale oo dhibka qayb ka ahaa oo ugu dambeeyey taliyihiisii nabad sugidda, asaga taliyihiisii nabad sugidda oo ugu dambeeyey si Soomaalinimo intii igu yimid ayuu wuxuu ii weydiistay in aan cafiyo. Ra'iisul wasaarihiisiyaa ii yimid wuxuu i weydiistay inaan cafiyo. Taliyihii operationka hogaaminaya haddana baarlamaanka fadhiya umalaya Saadiq John dad ehelkiisa u yimid inaan cafiyo u warsaday. Ninka keliya ee operationka ku jiray ee mas-uuliyaddana qaadaya amarkana soo dhiibay oo kulligood markaan warsaday halhala u warsaday si wax u dhaceen, kulligood waxay isku raaceen amarka ninkii soo bixiyey inuu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaa hadda mid dhaqan Soomaaliyeedna kama hayo oo sidii Soomaali dhaqankeeda lagu yaqaano oo gelliinka lahayd oo dhaqanka aheed oo xeerka aheedna kama hayo, mid dowladeedna kama hayo oo cudurdaar ah, meel uu ku qiray dembigii uu geystay iyo faldambiyeedkii uu geystana ma hayo. Haddii marka dadka Soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin, waa ogahay dadku waa qabaa'il, qof walba qofuu taageersan yahay, ninkii dembi geysta ha la iska geeyo. Saaka waxaan dhegaysanayay guddoomiye, marka hore waxaan ka xumaa horta iga raalli ahaada xildhibaan, waxaan ka tacsiyeynayaa sida guddoomiyaha ku raacsanahay dhibkii Hotel Xayaat ka dhacay iyo dadkeennii masaakiinta meeshaas lagu xasuuqay. Saaka nin argagixisaha ka hadlay idaacadda in Muscab la yidhaaha u malaynaya, wuxuu ku faantamayay inuu 40 qofood oo Soomaaliya dilay, 40 qofood oo Soomaali inuu dilo ku faanaya saaki oo u celebrate garaynayo oo dhahayo waa xasuuqnay. Waxaa laga yaabaa kuwa ayaga lamid asaga lamid ah intay iska yimaadaan xil dalka qabtaan ayna dhacda haddeertaan. Haddii maalin kasta marka ninkii mansab dowladeed haaya oo dadka xasuuqo, kii argagixisaa dadka xasuuqo, baarlamaanka lagu soo dhaweeyo ama xil dowladeed loo dhiibo, annagana aan ka aamusno, see dalkan ku hagaagi karaa? Ii sheegay dalkan si uu ku hagaagi kara ma leh. Dalkan wuxuu u baahan in laisla xisaabtamo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin Soomaaliyeed, waa nin oon isku deegaan nahay, waa nin isku kuristigu ka nimid, ama inuu dhaqankii xeerkii Soomaali soo mara lagu yaqaanay oo ii soo hoydaa dhibaato ii geystay, ama waa inkii sharcigaa layga oofiyaa. Doodayda intaasay taallaa. Qodobada dastuurkaani guddoomiye, dastuurka waa ku takhasusay, waana aqaanaa, waana iska soo akhriyey. Ninkan human rights violation aan ku haysta aniga, asagaana mas-uuliyadda qaaday. Saas daraaddeed waxaan rabaa for the record, waxaan meeshaan u imid shaqo culusaan qarankaan u haya aniga, waxaan meeshaan u imid for the record dadka Soomaaliyeed jiilaan dhegaysan doona, taariikhdan waa haraysaa, qofkii ka markhaati kacay, qofka ka markhaati kacanba waa haraysaa. Record waayo waxaan ku hadlayno, for the record aan rabaa inay kuwa hadda xukunka qabsaday ay falkuu sameeyo kala samaynin oo qof idinkii in lamida aysan gurigiisa ugu dhicin. Hadda xukunku waa la wareegay, berri ma rabo inay dad guri ugu dhacaan, ma rabo inay qof gurigiisa ku weeraraan, ma rabo qof mudaaharaada inay weeraraan. Berri waa mudaaharaada doontiin adigoo ka cabanaya madaxweynaha hadda joogo in jidka lagu xabadeeyo ma rabo. Berri gobola u safri doontiin, diyaaradda shidaalka laga dhamay in la dhaha ma rabo. Berri dowlad goboleeda Xasan isku dhici doonaan, ha laga jaro, ha la cuno qabateeyo iyona diyaarad aadin in la dhaha ma rabo. I'm setting this one In ay record noqoto kuwa xukun qabsaday, kuwa qabsan doona, kuwa imaan doona, inay record u noqotaan rabnaa. Haddaad ogolaataan xildhibaano iyo haddaan ogolaanin, this your conscious, this your damiirkaaga. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa la yidhahdaa. Waxaan u hadlayo waa xaq, waxaan record garaynayo waa xaq, waxaan sadgaraynayo waa record oo mid xukun haysta hadda, mid soo maray iyo mid imaan doonaba inuu suga xadgudbinaa rabaa aniga. Taas waa guddoomiye, mooshinkeenna waa saxiix. Ninkan ilaa uu ka garbaxo waxaan ku haysano mooshinkeena inuu socdaan aaminsana, waana mahadsantihi.
Waayahay, waa daawatay. Maxaa kaaga baxay? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana noo share garay. Wixii aragti ah qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa.